Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekada caawa aan ka hadlaynana waxay tahay Islaamka iyo Kiristaanka siday u aaminsan yihiin qaladkii ka dhacay Nebi Aadam. Kiristaanku waxa ay leeyihiin waxa loo yaqaano, waxaa jira waxa loo yaqaano original sin, dembigii asliga ahaa ama dembigii aasaaska ahaa, taasoo ay waddan leeyihiin bini aadamka maanta jooga waa dad dambaabay oo dembi bay xambaarsan yihiin, sababtoo ah aabbahoodii Aadam baa dembigaa ku dhalay oo dembi galay, Aadam iyo Xawaa. Markaa dembigaasaanu, maxaa la dhihi jiray, dhabarka inoo saarin bay qabaan. Diintayda Islaamka ee suuban arrinkaasi way diiday oo waxay tiri waxaasi waxba kama jiraan, iyadoo daliilkeeduna uu yahay walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, nafna dembi iyadoo aysan gelin ma qaadayso oo dembi cid kale ay gashay dhabarka loo saari maayo. Taasi waa mid. Wa an laysa lil insaani ilaa maa saca, bini aadamkana oo caalamkan ku nool oo diinteennan aaminsanna, waxaynu aaminsannahay qof kasta waxa uu leeyahay wixii asaga uu shaqaysto, wanaag iyo xumaan waxay ahaataba, qofka waxa uu gacmihiisa ku samaysto unbuu leeyahay. Marka la fiiriyo aayaadkaas ee islaamiga ah ee Allah subxaana wa tacaala uu Qur-aanku inoogu sheegayo, inagu ma qabno fikirka ah waxa loo yaqaano original sin, in dembigii hore ee Nebi Aadam iyo Xawaa ama qaladkii dhacay oo ay ka toobakeenno Alla subxana wa tacala uu ka aqbalay in uu dhabarka inoo suran yahay. Taasi wax jira ma ahan, wax suganna ma aha. Taasaanu runtii ku kala duwannahay annaga iyo waxa loo yaqaano Christianityga, oo maxaa yeelay Bibleka meelo badan buu ka sheegaya arrinkaasi, oo wuxuu leeyahay maadaama ay xadgudub sameeyeen oo ay cuneen fruits ama miro loo baahnaa in ay ka istaagaan, dembigaa ay galeen darteed baa dembigaasi wuxuu noqonayaa, bay leeyihiin, maxaa la dhihi jiray, mid caruurtoodina dhabarka u saaran. Inagu ma qabno arrinkaasi, oo runtii markaa way dhici karaysaa haddii sidaas oo kale ay dhacdo in qofka bini aadamka ama Soomaaliga ama Muslimka ah challenge nooca haddii uu ku yimaado ama lagu weydiiyo, waxaynu ka bilaabaynaa dembi oo waxaynu ku dhalannay dembi annagoo dembi ah, sababtoo ah awowgeennii ama aasaaskeenii oo Aadam ah iyo Xawaa ayaa qaladka dhabarka inoo suray, ayagaa qaladka ku bilaabay. Sheeko noocaas oo kalea dhici karaysa in dadka Soomaalida ah ee dibadaha yimaada in laga dhaadhiciyo, oo haddana waxay leeyihiin markaa kadibna Ciise oo dembigaasi, maxaan dhihi jira, u dhiman doona oo kadib annaga markaa xilkaa naga qaadi doona. Waxyaalo sheeko oo runtii illogic ah oo aan maskaxda marayn, laakiinse maadaama dadku aysan diinta si fiican u baran ay dhici karayso in la marsiiyo. Marka waxaan uga digayaa qof kasta inaad diintaada baratid oo aad ogaatid wax waliba halka ay ka imaanayaan, oo runtii aadan iska dhigaysan wax kasta oo markaa lagula yimaado. Sheekada waxaan kusoo xirayaa, Islaamku ma qabo wax loo yidhaahdo original sin. Intaasaana ku xirayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.